Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay xulalka ciyaaraha caawa la ciyaarayo, iyo waxaan soo qaadan doonaa Ronaldo oo sheegay in uu ready u yahay World Cup-ka kan waxyar uu rabo adugu inuu u qabato. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Arsenal, la wareegidda Olmo, Kvaradona. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Manchester City, Rodri, ilaa iyo waxaan eegi doonaa Bernardo Silva, Real Madrid, iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan kala iibsiga waan eegi doonaa habeenka. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub alkuur ku jiray, share-tii like muska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Waa Islaam qaarkii baanu eegi doonaa waxweeyaan caawana waanu sugnaa waxa kasoo kordha ciyaaraha habeenka jira, sida Canada iyo Herzegovina oo ciyaari doona 10-ka habeennimo, kadib Maraykan iyo waxaa soo geli doona Paraguay 10-ka habeennimo. Marka labada ciyaarood ee jiri doonta habeen dambe bilaabanayaan runtii. Marka ciyaaraha qaar adiga waa iska mac yihiin hadday soo galayaan 10-ka habeennimo, waa kab waa, laakiin tan 10 saac iyo qaara 8 saac soo galaya iyo fardhis waa xataa waxay ku ficnaa mataqaana ciyaarihii beryadii hore. Qaar baa subixii adiga 11-ka wixii ka dambe xataa soo geli jiray, laakiin qaar baa 11-ka xataa soo gelaya. Waxaas dhan adduunyadu dadku waxay leeyihin waa shaqaysanaa, maxaa Maraykan ciyaaraha u geysteen, waxaas waxba ka qaban karnay leeyihin runtii. Dadka iyago indhaha isku haya iyo ciyaaruhu daawan doonaan, gool unbaa xamaasadooda kicin doona marka la yidhaahdo Ronaldo, Messi, Yamal, Mbappe. Hurdada joorada waxay agdhigteen, dhalada ay agdhigteen bicdhaa, hal mar laysoo boodayo bicdhaa. Marka waa ka alcamuum. Ingiriiskana waa kaas reer fanay sawirkii ugu dambeeyey bay galeen runtii oo World Cupka ay isugu diyaarinayeen. Waxay rabaan inay historic dhigaan bay rabaan raggan. Intaanu tartanka bilaban bay sawirkan galeen. Waxay rabaan inay noqdaan sawirka marka la arko hadhow in la yihahdo, "Oh, waa kuwii ugu horeeyey ee ku guuleystay World Cup iyo koob weyn ba Ingiriis u qaaday tan iyo 1966-dii." Tan iyo markaas England wax koob kuwana guuleysan. Bellingham wuxuu yidhi ciyaarihii hore ee aanu soo ciyaari jirnay Eurogii 2024 iyo kuwii ka horreeyba isfahan daro baa naga dhexay suro ciyaartoygu, laakiin iminku waanu isfahansannahay buu leeyahay runtii. Laakiin ogow, saddex wadan yaa saddex wadan oo reer Cristiano Ronaldo ay ku jiraan wadankiisa, iyo reer Fana ay ku jiraan, iyo reer Brazil ay ku jiraan, saddexdaas wadan waa inay sameeyaan taariikh aan weligeed kubadda cagta looga samayn hadday rabaan World Cupka inay ku guuleystaan. Maxaa yeelay iyagu saddexdoodaba waxaa wada macallimiin ajaaniba. Tuchel waa ajnabi wada England, Ancelotti waa ajnabi wada Brazil, Martinezna waa ajnabi wada Portugal. Cristiano inkastuu leeyahay World Cupka inaan ku guuleystaan rabaa, haddana ogow ma jiro taariikhda macallin ajnabiya oo intuu waddan kala yimaaday World Cupkan u qaaday, ma jiro, weligeed ma ka dhicin taariikhda. Haddii saddexdan ay samayn doonaan waan arki doonaa. Ninkan waa Belgium, kan waa Talyaani, kaas waa Germany. Ya marka waan sugnaa taariikhda hadday nimankan u jibin doonaan. Marka Ronaldo World Cup uu hayo saacud maxaa wuxuu la mataqaanaa jiil cusubaan haystaa wuri, micnaha oo i caawin doona. Wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan dareemaya wuri wanaag, yani aad baan si physically ah, jir ahaan aan ugu diyaarsana wuu leeyahay World Cupkan. Miyaadan daawan buu ciyaar la soo dhaafay saan u ciyaarayay? Inkastuu gool ku qubaystay, uu gool hayo 1-1 la kortagay, haddana Cristiano lahaa shuquleedsaa laga soo gaaray. Wuxuu taagan yahay oo miyaadan daawan ciyaarteeda ya. Midda kale wuxuu yidhi jiilka maanta Portugal waxayna siin doonaan baan dareemay wuri. Jiilka maanta aan wadano Portugal waxaa hadda la tilmaamaya maalin waxaan arkay qiimeyn, waxaa la isbarbardhigay Messi iyo Ronaldo waddankiisa. Waxaa la yidhi Messi waddankiisa khibrad ay u leeyihiin World Cup kan inay hore usoo qaadeen. Messi taa wuxuu yidhi wiilasheeda waa arkay dad guuldar aqbalaya maan uri, ilaa naftay ka dhacday wiilasheeda way dagaalamayaan buu yidhi, Argentina way dagaalamayaan. Sidoo kale wuxuu yidhi ilaa hadda way gaajiysan yihiin. Marka dad badan waxay leeyihiin, oh, Argentina maadaama ay koob kusoo guuleysteen, oh, waxa weeyaan khubaro waa hadda, yani tartankan aad u garanayaan bay kala jeedaan. Laakiin Portugal waxaa lagu ammaanay inay haystaan khadka dhex ugu fiican, João Neves, Bruno Fernandes iyo Vitinha. Marka Cristiano waa sababtuu ku leeyahay generationka maanta haysto hadda wax weeyaan Portugal wax weyn bay siin karaan. Laakiin Ronaldo waddankiisa marka ogow wuxuu ka mid yahay saddex wadan oo ay tahay inay taariikh aan weligeed la dhigin inay sameeyaan. Dadka wadamada koobka u qaada waa dadka waddanka ka dhashay. Felipe Scolari 2002-dii World Cupka uu qaadayey. Waxaan xasuustaa inuu hogaaminayay Italy 2006-dii, ninkii la oran jiray Marcelo Lippi inuu ahaa baan qiyaasayaa ayaa hogaaminayay, Italian buu ahaa. Kii Spain hogaaminaya, Spain, Vicente Del Bosque miyuu ahaa raggii World Cup la qaadayay? Soo soco, Germany kii oo wax carabsanayay gacmaha intuu meelaha xumgeliyo ya.
Jarmal kaas buu isna ahaa, yani isna wadankiisu ahaa. Deschamps oo kale isagoo Bayern World Cup uu qaaday, isagoo ciyaar yani tababar uu qaaday, Faransiis uu ahaa. Sanadkii lasoo dhaafay Scaloni Argentine buu ahaa. Ya marka ma jiro macallin ajnabi ah taariikhda weligii wadan kale oo uu yimaaday u qaaday World Cup, ma jiro. Ajaaniibta wadan kale wax uma qaadi karaan, nin walba wadankiisa wax u qaadi karaa mooyaane ajnabi intuu la keensto oo wax qaaday ma jiro. Marka taas waa taa. Waxaana la tilmaamayaa tababaraha England uu yahay tababaraha saddex afraad ugu soo jiidashada badan, kan Sweden baa ka badan runtii, oo sanadkan soo xushay Taha Cali, kaasoo wacdaridiisii laga yaabay ciyaarihii isdiyaarinta World Cup ka horeeyay runtii. Marka tababarayaasha ugu soo jiidashada badanna ee World Cup sanadkan hogaaminaya dhammaan ugu yaraan 48 wadan raggan weeyaan baa lagu leeyahay runtii. Midda kale waxa weeyaan Declan Rice wuxuu leeyahay hooyadee baa igu soo qaylisay maalin laweyd, waar waxay tiri war maad qoraxda iska dawdid, yacni aad qoraxda isku aadin. Waa dadka mataqaanaan qoraxda nugula, haddii qoraxda wejiga kaga dhacdo ninkii waxaa la arkay gadgaduutay baa la arkay Rice. Marka waxuu yidhi hooyo ayaa isoo canaanatay buu yidhi, ya markii si xun qoraxda igu dhacday. War qoraxda ka leexa la yidhi, habartey qorax ma laga leexa karo yidhi, qoraxda ku dhex jirnaa wuu yidhi. Micnaha England aad buu u yaab, 48, 40 iyo ka badan ayay qoraxda tumaysaa Maraykanka. Waa xilliga annaga 10-ka habeenimo noo tahay, galabay tumoyin 9 saac iyo 10 saac ay ciyaarooyin banooni. Ya marka ninkii qoraxda bedeshay, marka hooyaday ay kusoo qaylisay kadib markii maalin sawirradana laga qaadayay, anigana wejigay isbedelay qoraxda darteed buu yiri micnaha. Midda kale wuxuu sheegay in ciyaaruhu ka baqayo in waqtigu ay dib u dhigaan cimilada adag, duufaanada. Hadda waxaad arkaysa yuri maalin England iyo Costa Rica markay ciyaareysay hal saac ayay ciyaar dib u dhacday wuri duufaanihii laac darteed. Wax badanaa socda ciyaar habeen adiga u gambar dhigatay oo weyn. Tusaalahaan oo kale Messi iyo waxaa la sugayaa iyo Ronaldo inay ciyaaraan wareegga sideedda ee World Cup-ka, haddii labadoodaba wadamadooda groupkooda kaalin koowaad ay kaga soo baxaan, sidoo kalena ay soo dhaafaan wareegga 32da iyo 16-ka, wareegga sideedda isku dhacayaan. Habeenka noocayo kale adigoo 8 saac ciyaarta ay soo galayso oo ciil ku hayo, haddana duufaan wax iska dhacaa meeshaas. Kadib 2 saacadood waa la xayrnaana, hal saacad waa la xayrnaana, ciyaarta ma lagu kala tagayo ilaa duufaanta wax ka dhamaadaan waa la sugaale. Waa sababtii Chelsea Benfica ciyaartooda 4 saacadood u qaadatay Club World Cup Chelsea qaadaysay, markay ciyaarta bilaabatay ilaa ay markay dhamaanaysay. Wuxuu sheegay inuu maskaxaan soo daalay xilli ciyaareedka markuu Arsenal soo guuleystay, laakiin wuxuu yidhi hadda still kalsooni baan dareemaya uu leeyahay runtii World Cup-kan. Marka taasu waa taa, laakiin dad badan waxay qabaan England inay haysto nin halis badan, waana ninka la yihahdo Harry Kane. Gary Neville wuxuu qabaa in England ay haysto nin world class ah, ninkaas caadi ma ah. Waan jeclahay markaa Kane banooniga uu dhexda tagaayo soo dhisaayo, geeska tagaayo soo dhisaayo. Habeeneed waxaan arkay isagoo goolhayaha ka soo dhisaayo oo Pickford ag taagan baan arkay runtii. Marka ninkaas nin cajaa'ib weeyaan runtii, waa like Messi camal, inkastoo Messi aan noqonin, laakiin Messi camal waano nin banooni soo dhisaayo dad aragtid waaweynka waa Harry Kane qayb. Midda kale oo ciyaaruhu mise waa kan waxaan oo kale waa wuxuu Trump diiday, Donald Trump iyo Mareykanka waxaanay diiday. Ya had waa kuwa horta meeqaas cala haystay reer Congo. Waa Congo Ebola waxaa lagu haystay qofkii xataa Congo booqdo Mareykan ma soo geli karo. Xataa ciyaartooygan waa loo diiday inay Congo ku laabtaan. Haddaad Congo isku tagtaana la yidhi ma soo gelaysaa Mareykan, maxaa yeelay halkaas waxaa ka dilaacay Ebola oo Afrika dhan inuu iyo xilfaha u qaada laga baqayo. Marka Mareykan xataa EV waxay isku diyaariyeen dhakhaatiirta caafimaadka, haddii hal qof oo xanuunka Ebola wada uu soo galay yidhahda Mareykan, wuu saameynaya wadanka dhan. Marka FIFA waxay isku diyaarinaysa iyo dhakhaatiirta in haddii kiis xataa meesha laga dhex helo oo Ebola ah, ya in horey looga dagaalamo. Hal qof waad inuu kusoo mirqaal diidan yahay Mareykanka oo Ebola la qabo al diidan yahay. Waa sababta ciyaartooyga kan loo yiri dibadda ku tababarta, Yurub ku tababarta, dad Kongo ku laabataan mana soo gelaysiin la yiri, macnaha anood cudur iyo xanuun noo keenaysiin. Ya marka hal qof inuu Mareykan galo Ebola qabo al diidan yahay. Afrika yaa u maqan xuduudaha saas kaga balaqan yihiin, ko inta soo gala, ko inta soo gala, ko diyaarada ku imaana, ko ya Ilaahay Afrika haddaan Ilaahay noo maqanay wax COVID-19 ilaah dhacsaas nooga mariyay. Marka masaakiin aan nahay. Marka waxaan kale kuwa marka meeqaas cala jiiday oo shabeel shabeel kasoo tashtay, maxaa la lahaa, boorsooyin oo waxay kala yimaadeen oo gaar bay la yimaadeen, saasoo loo tashtay dharkan noocaasa loo soo tashtay. Afrika iska waabinaysa waa macnaha shabeelaha soo gala camalno, meel libaax soo gali maqli jirta camal. Yaa kuwaan oo kale marka stara marka waa kugu dhiila waa kuwa haddii kuwii oo ammaanka inta isjiidayana waqti abaan qiyaasaya. Alcamuum ciyaartoogii hore usoo ciyaaray South Africa sida laacibkii hore kooxda Manchester United McCarthy, waxaan qiyaasaya inuu tababaraha xulka Kenya yahay. Aad bay ugu moral jabeen South Africa inay durba qarka u saaran tahay World Cup-ka inay karaan, laakiin sanadkan World Cup-ka kaalin koowaad iyo kaalin marka laga tago xataa waxaa lagu soo baxayaa kaalin saddexaad ayaa lagu soo baxayaa wadanka ugu fiicani. Marka waxay dad badan la yaabeen garsoorihii xalay, waqti dheer ma dhicin World Cup-ka in macnaha openerka kulanka furitaanka Roso In la bixiyo manu dhici jirin, laakiin garsoorihii xalay waa iska bururay. World Cupkii hore oo dhan ayaa afar red la bixiyey. Ninkan hal habeen ayuu saddex roose bixiyey. Ninku marka Brazil buu ahaa, luqadiisa koowaad namaan ahay Ingiriiska. Marka waa daawanaya ciyaarta, marka batala batalaagiisa af Ingiriiskiisa soo jajabsaday, ninka isku jacbursaday, xataa way fahmi waayeen ciyaartooga oo kuwa kasoo horjeeday oo South Africa. Macnaha waxay la yaabeen ninkan wuxuu sheegayo ay la yaabeen runtii. Se ahan ad maxaa sheegaysa markii oo roosaha kale loogu daray West Africa. South Africa laba roosa la iska dafay, guud ahaan ninkaas saddex roose ayuu bixiyey. Marka waa markii waxaa marka adduunyada social media qabsaday ninkan oo indhaha taagayo oo garsoora wuxuu sheegayo fahmi la, maadaama isagoo Brazil luqadiisa ku aad aynu ahayn English. Marka uu leeyahay arsewa maxaad sheegaysaa camal uu leeyahay runtii. Marka 32 sano ma dhicin, muddo 30 sano ka badan ma dhicin in kulanka furitaanka rosa lagu bixiyo. Ninkan Brazilka hal habeen ayuu mataqaanaa saddex riid ku bixiyay runtii. South African waxay noqdeen kuwii ugu horeeyey ee mataqaanaa rosa dafa 32 sano kadib kulanka ugu horeeya. Alcamuum, sidoo kale FIFA waxaa lagu eedeeyey tikidhada ay qaali ka dhigeen. Haddana ciyaartii xalay waxaa laga soo calaamadeeyey ay Son iyo Korea ay badinayeen in garoonka meelo badan uu faaruq ka ahaa, inkastoo ay FIFA ay ku dacwoonayso maya garoonka intii ugu badneed way soo galeen, haddana waxaa lasoo qabanayay kuraas faaruq ah. Marka waxaa lagu eedeeyey FIFA dhuuniya tinalri dadka lacag iyo tikid qaali aad ku dhibteen alri iyadoo garoonka lasoo geli lahaa. Sidoo kale tikidhada iyo fiisahana saameyn bay ciyaartan ku yeesheenoo marka meelo badan warbaahintu waxay soo qabanayaan, yacni meelo badan oo bannaan. Maxamed Abatarika iyo kuwo kaloo badan ciyaartooy oo lajanina waxay leeyihiin waa World Cupkii ugu xumaad arkayso. World Cupkii Qatar waxaa la isku raacay inuu ahaa kii ugu fiicnaa. Kii World Cupkii oo Qatar keliya hal arrin bis ayay shuqulgaal ku xanaaqsanayeen oo ah yaan khamri wadooyinka iyo garoonka lagu dhex cabin. Laakiin World Cupkan waa kii ugu fadeexadda badnaa. Ciyaaryahannaha garoonka, yani ciyaaryahannaha la diidaya inay soo galaan Maraykan, saraakiil baa la diidayaa, garsoorayaal baa la diidayaa, garsooraa la diidayaa. Marka waad yaabaysaa. Marka shuqulgaalku marka sanadkaas hal arrin bis ay ku eedeynayeen Qatar, maxaa la yidhahdaa arrinta ku aadan khamriga. Anaga muslimna yidhahdeen na ixtiraama. Sacuudi saasaa laga rabaa de. Sacuudi waa isdhiiba, ragnimadaas ma lahan oo Qadar leedahay. Qadar wuxuu yidhi qofka qaaban iyo qof khamri cawaay iyo ani ma arki kari wuri macnaha, iyo kuwaana aad isleedihiin waa isku jinsi waa iyo yaa waxaas ma arki kari wuri macnaha. Sidii war sameeyey ka war. Hal kaloo ku qaylinaya, mid kale waxay kaloo ku qaylinayeen kuleelka. Hadda fiiri, 40 uu tumi waa kuleelka Maraykanka. Qadar ma kuleel yar tahay Maraykan? Ma ka yara. Maxaa la sameey taqaanaa? Lacagay haystaan Maraykankaas hadda ii sheegaysiin kuleelay ka cabsanayeen Qadar dadka wadan kuleelna geysteen garoonkan air condition qabow loo dhiman rabay. Lacagay haystaan Maraykan. Waa kaas ciyaartoogii naftaa ka dhacaysa macnaa, qaylo wejigooda qoraxa bedelaysa xataa. Marka waxa weeyaan, marka waa lagu fashilmay World Cup-kan ayaa le runtii. Haddana Xamuud Raaga kuusii daray. World Cup-kii hore xilli fiican baa la iska daawanayay. Midda kale, Cucurella iyo Spain. Cucurella wuxuu yidhi haddaan World Cup-kan ku guuleysto leeyahay runtii. Ya Cucurella dad badan waxay leeyihiin ya diyaar umana inaan markhaati ka noqono ya madaxii daashka Cucurella oo lagu soo daray bidaartii tababaraha Spain. Ya ma rabno inaan daawanay leeyihin Cucurella ka inaan aragno, yani inaan markhaati ka noqono ma doonin isigu muuqaalkiisa noqon doono. Yani wuxuu yidhi haddaan World Cup-kan ku guuleysto leeyahay runtii, tattoo oo wejiga tababaraha De La Fuente ayaan kusoo dhejisinayaa uu leeyahay, yani aan soo buufsanayaa oo wejiga tababaraha. Marka isku darka marka bidaarta iyo timaha badnaanshaha ninkan wax waali buu kusoo baxay uu leeyahay runtii ninka la yihahdo Cucurella. Midda kale, Rodri tabaras xataa uu yiri Gavi waa wiil dadaalaya oo raacasho badan buuri, laakiin ha isdejiyo yiri dadka halaayin. Rodri asna Sacuudi waxaa la weydiiyey ninka ku harantiyaa la ka waran. Horta wuxuu yiri wiilku wiil oo dadaal badan yiri, macnaha dadaalka ku dheeraana uu kuri, macnaha yani aad u dadaal badan yahay, waa dagaalama uu leeyahay, kubadda uu ku dagaalamaya, laakiin macnaha mararka qaar waa inuu ogaadaa tababarka iyo ciyaarta caadi inay kala duwan yihiin. Tababaraan joognaa maxaa lugta maan iska jibinaa camal annagaa kii horaanba kasoo kaba laanahay uu leeyahay runtii. Brazil ayaa ah waddanka taariikhda marna aan World Cup weligii aanu seegin. 22da jeer World Cup la qabtay uu kasoo qayb galaya. Germany 20 jeer, Argentina 18 jeer, Italy 18 jeer. Italy saanayba saddexdii World Cup ugu dambeeyay ku seegeen ar waqtiga orod badnaa. Jurgen Kloppna waa ka inkastoo uu sheegay inaanu tababarnimada kusoo laabanayn, maalowd Madrid baa tijaabisay ninka. Waxa uu sheegay inaanu hadda tababarnimada kusoo laabanayn. Hadduu soo laabanaya si wuxuu sugayaa xulka Germany ayuu sugayaa inuu tababare u noqdo keliya, waana haddii sanadkan uu soo guuldaraysto ninka iminku Jarmalka maamulaya. Laakiin still Jurgen Klopp wuxuu World Cup-ka ka yahay falanqeeye oo uu ugu yahay TV-ga reer Germany, waa ka telefishinka reer Germany. Marka taasu waa taa. Warar kale iibsigu habeenka waxaa ugu weyn Arsenal. Waxaa la sheegay wararka xanta iyo suuqa inay daba ordayso, raadinayso Ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo 70 milyan buu ku qiimeysay baa runtii. Macnaa Arsenal waxaa loogu baaqayaa si horyaalka u difaacato Premier League in ay dhaliyaal kusoo darsadaan, weerarka iska xoojiyaan. Waxaa mid ugu baaqay legendka Arsenal Ray Parlour. Wuxuu leeyahay Arsenal waxay u baahan tahay weerarkeeda inay xoojiso hadday rabaan Premier League inay adkaystaan oo sii ceshtaan. Wuxuu ugu baaqay Alvarez iyo Kvaradona inay kusoo darsadaan. Marka inkastoo Gyökeres uu dhaliyay 21 gool, still waxaa leeyahay weli Gyökeres kuma filna Arsenal. Marka sidoo kale wuxuu yidhi Havertz iyo Merino oo lagu moodmoodayo shaqo fiican ay qabteen bur, laakiin ogaada wuri dadkaas naturally si dabiici ah booskooda dhex waa uu leeyahay runtii, ma aha weerar. Marka Arsenal waxaa lagula talinayaa in raggaa la keensadaan Kvara iyo Alvarez. Kvara waa ninka seasonkan xiriir Champions League ugu qaadayo kooxda kubadda cagta, maxaa la dhahay, PSG. Waa ninka Champions League no horyaalka sikan 8 gool iyo 4 caawiye, laakiin Champions League waa cadaro badan buu ka dhigay. Horyaalka kulan badan ma la ciyaarsiinin mujida, 28 game bisa la ciyaarsiiyey, 30 meesha laga ciyaari lahaa. Yacni isku nasiisanaya ciyaartoy, waana sababtii Arsenal yacni loo dhahay finalka waa laga faa'iido badan yahay, sababo ku aadan ciyaartoyga PSG aad loo nasiiyey oo la lahaa. Saasoo tahayna kuwii la nasiiyey dhaawacmay habeenka ka. Alvarezna qudhii seasonkan lasoo dhaafay horyaalka La Liga 8 gool iyo 4 caawin buu ka sameeyey, laakiin already 20 iyo dhowr gool buu gaaray tartamada oo idil. Ma ilaabi kartid Arsenal Vardy inay ku dhawaatay Jamie Vardy berigii Arsene Wenger kooxda joogay, uuna ka dhaadhiciyay inuu kooxda yimaado. Wuxuu sheegay xataa guriga Arsene Wenger baan tagay uu leeyahay runtii, xataa anigoo wadanka Ingiriiska isku diyaarinaya ciyaaraha Euroga ay Arsenal la soo xiriireen, waxaan iri iga war suga. Ugu dambeyntii Wenger gurigiisa aan kula kulmo leeyahay. Markii dambe waxaan iska sii joogay leeyahay kooxda Leicester. Haddii Vardy berigaas uu Arsenal ay qaadan lahayd, dhaliyo weyn bay Arsenal heli lahayd. Hadda waa kaas ka yar duqoobay, sanado isku xiga kooxihii Serie B bay u laabanayaan. Leicester uu ka tagay, Talyaanigana koox kale uu Serie B la galay. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan 17 sano jirka Arteta uu dhalay Gabriel Arteta. Waxaa suurtagal baa leeyahay runtii intuu Arteta tababar u yahay Arsenal inuu arko wiilkiisa oo kooxda Arsenal ee koowaad u ciyaaraya. Wiilkiisa already wuxuu cadara ka dhigayaa 18 jirada kooxda Gunners. Rodri arrinkiisa war series Fabrizio Cawdumi qoray ayaa sheegayay in Rodri yacni hadda aan la filayn Madrid inay qaadanayso seasonkan. Madrid waa taqaana Frigado waa xagaga dambe weeyaan. Ani saaka hadalka Rodri aan ka dareemay. Rodri maalin laweyd waa booteynaya, wuxuu lahaa aniga xataa hadda Athletic usoo ciyaaray, Real Madrid aan u ciyaaray, maxaa diidaya? Waa booteynaya, xataa wuxuu lahaa aniga mustaqbalkayga go'aanan ka gaaraya. Aniga inuu Man City ka tagay wuu muujinaya, laakiin saacad ugu dambe asoo bislan arkay oo dhahay mataqaana aniga Man City heshiis kula jiraa uu lahaa, waa soo bislaaday, Madrid heshiis ugu baxday ya. Marka Fabrizio wuxuu leeyahay ma jirto sanadkan Madrid inay qaadanayso Rodri. Rodri marka waxaa hortaa laba arrin: in uu Man City heshiis ku kordhiyo, City uu iska sii joogo weligiis, iyo in xagga dambe free uu ugu baxo kooxda Madridna uu si free ah ugu biiro. Ya xilli sidoo kalena saaxiibkiis Bernardo Silva ugu hambaliyay ku biirida Madrid saacad ugu dambeeyay oo Barca lagu garaacay. Barca muddo sanad ku dhow bay soo Bernardo, laakiin iminku dhankan buu maray. Mourinho wuxuu noqday baa leysixiisii ugu horeeyay ninka kan Bernardo, inkastoo laba ciyaar kale kasii horiyeen oo Perez uu la yimaaday. Bernardo laba heshiis 2 sano Madrid la gaaray. Mourinho sababta ninkan u qaatay waxay tahay ninkan uu dagaalka Madrid ka dhex jira qolka dhar bedelashada inuu xaliyo mushkiladda, sababtoo ah waxaad arkaysaa Tchouameni Valverde isdagaaleen baa Valverde isbitaal lala cararay. Marka Mourinho maadaama ninkan waaye arag yahay, nin 30 sano jir uu yahay, waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu qolka u waaye arageeyo ayuu doonayaa. Yaa rag Portugalna uu kooxda ka dhistay uu doonaya macnaha oo asaga yacni la shaqeeya oo ay isfahmi karaan nimankan iyo yaa u jaajuusi kara. Ay Mourinho ma fahmi karta adiga Portugal meesha ku darsanaya jaa. Marka bar waxa qolka dhex soconaya dabcan Vini iyo dad gafuurka taaya ku jira iyo Mbappe. Barcelona Atletico Madrid ayaa doondoonayay, laakiin Madrid baa iminku tartanka ku guuleysatay. 13 sano kadib ayuu kusoo laabtay Real Madrid, kana 9 sano uu soo joogay Man City. Premier League lix uu la soo qaaday, Champions League iyo 20 koob oo guud ahaan weyn. Ugu dambeyntii waxa uu qabtay dhankan iyo Real. Midda kale war series wuxuu sheegayaa Boro in la diiday ka tagista kooxda Spurs. Man City kooxo kale doonaysay, laakiin De Zerbi ma doonaya ninka in uu lumiyo. Marka Xavi oo sac ugu dambeeyna sheegay in Barcelona xataa ay u diiday inuu qayb ka noqdo lajnada kooxda u ciyaaraya. Mararka qaar odayaashu waa isbalansadaan kooxaha, asaga Barcelona odayaasheedu ka mid yahay. Labadii jeer ugu dambeeyay waa loo diiday sabab ku aadan doorashada markay socotay Barcelona madaxweynenimo inuu dhan u cagliyay baa le u xagliyay, laakiin si guud ahaan loogama kansalin. Mustaqbal waa wax laga xaajoon karo. Waxa uu sheegay Morata in berigii uu Xavi kooxda joogay inuu ku dhawaaday inuu Barca ku biiro. Waa ninkaas ugu dambeeyay dhahay mataqaanaa Athletic inaan kasoo taga maan ahayn buu yiri. Macnaha go'aankii ugu xumaa wuxuu ahaa Athletic inaan kasoo tagay. Sidoo kale wuxuu yiri koobka aan ku guuleystay waxaa ii dhaamur hal koob oo aan la qaaday Atletico Madrid baa ii dhaamulay runtii. Marka wuxuu sheegay Morata in Xavi mar uu soo wacay uuna u yiri niyo waadna caawin kartaa Barcelona maad nagu soo beeri. Sax weeyaan buu yiri, Barcelona waxbaan u qaban lahaa wuri. Macnaha mugta Alvaro Morata ma marka qaar biraha iska garaaco oo marka qaar leedahay ninkan waryahan dabaal ma is leedahay runtii, laakiin xariif uu ahaa. Spain isaga moodmoodi jirtay. Wuxuu qirtay ku biirista Barcelona inay ahayd arrin aad u weyn.
Laakiin ugu dambeyntii heshiiskaas aanu rumoobin. War saxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.